Ninkan gariiqaan lahay iyo ninkii kale Boss, soo ma? Yes, Boss. Marka labadooda ma waxaa lagu xiray waxay aantan dambe ay baraha bulshada ka sheegayeen ma lagu xiray, mise waxa lagu xiray wax mataqaanaa hore u galeen? Noo kala cadee waxa lagu soo qabtay labadooda.
Waa mahadsantiin. Shaksi kastoo Soomaali ah dembi hadduu galay, kan hadda lagu qabtay aan ku xirnay, hadduu dhibano kale oo sanad ka hor ka cawaadaya yimaado caddeymo keensada, waa ku jiraa le macnaha.
Laakiin waxa lagu soo qabtay ma wax hadda
Waxa hadda lagu qabtay waa abaabulidda hadda uu abaabulayay iskoorkeenka bulshada iyo kala xadaynta. Yacni Muqdisho saacaddan qad cagaaran ma ku laaban kartaa?
May.
Markii la analyse garaayey, analysin loo fadhiistay, aragtidooda, fikirkooda la qeexay oo saraakiisha booliiska intay fadhiisatay, hadalkan muxuu ula jeedaa, hadalkan halkuu u dhacaa, meeshaan waxay u socotaa in qadcas hadda la soo celiyo. Wax la qaadan kara miya? Maya, waa in tallaaba laga qaada.
Okay, ma waxaan leedahay labadaa nin heer waxay gaarteen in rag loo fariisiyo oo laga wada hadlo oo kabacdi go'aan laga soo qaabkaas miyay ku timid xaaladda?
Analysinaa loo fadhiisay, tiimka cyber crimeka analyse gareeyey ereygan. Haddaad tiri inta ujiid hadalka Soomaalida waa mergiya Allah, qofku maxaa lagu qaban karaa, ereygan muxuu ka wadaa, saan hadduu u dhacay saan muxuu sababi karaa, ninka bulshada ah ee aan cilmiga lahayn ereygan hadday dhegaystaan maxay u qaadan karaan, waxaasoo dhan inti la analyse gareeyo, qodobo la keeno aa la soo xiraa.
Marka waxaa leedahay caddeen buuxa haysaa miya?
Intuu xiran
Waxaan caddeen haysaa.
intuu xiran yahay 5 sano ka hor ninkuu dembi ka galay, hadduuba caddeen u hayo oo kusoo eeday, waa lagu sii qaadaa le, lama dhahayo dembigan ma gelin hadduuba caddeen u keensan.
Waa gartay. Taliye, dembiyada noocaana haddaad waxaa noo sheegtay in baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay jiraan cyber crimeka iyo waxyaalaha baraha bulshada ka dhaca, qaanuunka weli la soo saar. Marka haddii bar qaanuun noocaas uusan ka oolin, see wax kamid ku geynaysaa raggan way?
Mantag meeshaa rabta kugu simi maayo, Soomaali sooma dhihin? Marka nin mantag haayo inta sharci laga soo saaraya la sugaa. Mantag inta oo musqusha ka gaaraya, musqusha geeya mantaga maa la dhihi karaa? Waaba sababta mantag meesha kuguma simayo. Inta sharciga la soo saaraya, ma dadkoo ku tumana, ma sharcigoo ku tumana, ma amnigii iyo ummaddii Soomaaliyeed wadajirkeedii wada noolaasheedoo ku tumana? Maya, waa la qabanaa, waa lagu sii simaa, intii tallaabo laga sii qaadi karaa laga sii qaadaa. Sharciga hadduu yimaadana waa u seef garaysan tahay, far iyo suulaa laga hayaa, meeshuu joogaa loogu yeeraa.
Marka hadda waxaana leedahay, taliye, raggan waxay dhici karta inay iska xirnaadaan ilaa sharci la soo saarayo.
Haddayse xirnaaninna, damaanada lagu sii daynaya damaanad adagay noqon doontaa. Hadday 5 sano ka soo wareegtay, hadday sanad ka soo wareegtay, hadday 3 bilood ka soo wareegtay, maalinkii loo baado booliisku waa ugu yeerana.
Marka taas ma suurta taa misleedaa way sahlaysaa in rag badan ay dib uga gurtaan waxyaalaha noocaana?
Haddayse ka guranaynin, waaba rabnaa annaga. Waxaan kuu sheegaa, dad 100 qof ku dhowaa loo shaqaalaysiiyey saraakiil eh oo wax kala qabanayno, dhalooyinka hor fadhiya, subax alla keena, xalay yaa live galay, kan livekan inaad dejinayo hadda intaa aniga wada hadlayn inaad dejinayo.
Waa garta.
Ma fahamta? Dadaa shaqadooda ay tahay sida aniga ay shaqadeeda u tahay, wixii dowladda qabtay inaa u sheegay, dad shaqadooda u tahay oo u fadhiya. Hadda waa la hirgeliyey, dowladaha naga gacan siiyeyna waa u mahad celinaa, walaalaha nakaabayna waa u mahad celinaa. Qalabkii ku filanna way haystaan, way geli karaan. Xitaa hadda awood waxay u leeyihin inay beejkaa intay galaan waxay rabaan ka falanqeeyaan, caddeymaha ka qaataan, ay awood u leeyihin xitaa.
Waa gartay. Okay, damaanaqaadka dad noocaas oo kale aa ku eedeynaysaan inay bulshada kicinayeen oo dhibaato aad rag madaxa, rag mataqaanaa khubaro u fariisteen, damaanaqaadka ma lacag buu noqdaa? Cadad miyaa jira? Ma sharci baa jira booliiska hadda wadamahan joogno?
Lacag ma gasho eri, damaanad lacag ma gasho. Qof walbo Soomaaliya magaalada Muqdisho ku nool wuxuu leeyahay xiriir dhaqan, ama oday dhaqameed ha ahaado mise ugaas ha ahaado, oo damaanadiisa qaadi kara. Haddii uu wax dilana, qofkii loo mas-uuliyadiis qaadi lahaa. Markii asila dhibaatay dadaa soo doonta, markuu dhibaato ku dhacdo, baabuur leh, baabuur shil eh hadduu jugsiiyo, isbitaalka markii la geeyey, aabihiis intuu ku imaanin, ugaasaa ku imaanayo kule, wiilka aad dishay anaa ugaas u ah. Marka sida asaga dhibkiisa ugu soo raadinaya ayaa annaguna dhibkiisa mas-uuliyadiisa ugu qaadanaya, waajibaadkiisana loogu qoraa ee dhikaar wasaaradda arrimaha gudaha.
Qofkay u aqoonsato inuu ID cardka iyo data iyo fara laga qaado ugaas inuu yahay u aqoonsan tahay, annagana damaanad waa ku siinaynaa. Ilaa ma bixi kara, meel ma aadi kara, baasboorkiisa lahayaa, cid walbaa lahayaa, mas-uuliyadda asaa qaadaya, berina asaa keenaya.
Oo raggan hadda for example xiray waxaa ku jira nin dibadaha ka yimid oo nin dhalinyaro ah. Marka dhibaato way u keeni kartaa oo waddamada uu ka yimid dhanka sharciga. Marka soo ma habboona in waxa kan isan mataqaanaa maadaama ay dhalinyaro yihiin xoogaa si kale wax loo eego?
Wallaahi qofka hadduu 18 sano gaar, 15 sano hadduu gaaro waa qaangaar, mas-uuliyadda la rabaa inuu qaado. 18 sano hadduu gaarana waaba kasii daran tahay. Nolosha waxaa la rabaa qofka meesha ka timid hadday kusoo hayn weysay, magaalada Muqdisho way ka sharci adag tahay, sababtoo annaga dhibanayaalaan nahay, victim operator nahay. Muqdisho waxay ka soo hartay dhaawac iyo dhimashay ka soo hartay, uma noqoto dhibaato kale. Hadda haddaa imaato waa inaad dadka wax kusoo kordhin kartaa, wacyigelin kartaa, nadaafadda ka shaqay kartaa, alla caawi dhigi kartaa. Dalkii kaalmada kaaga baahnaa miya adiga dab ka hurinaysaa? Cid laga aqbalayo ma jirto. Sida kuwa hadda waxaan rabaa asaga sidaan tallaabo oogu qaadnay inaan kuwa nadaafadda ka shaqaynayo ee tiimka ah iskaashata oo dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo. Aadaan u mahadsantihiin, abaalkiina allaa gudi karaa leenahay. Sidaas si la mid ah shaksi kastoo isku daya inuu sharafka ikraamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ku xadgudbana waxaa laga qaadayaa tallaabada waafaqsan. Haddana maba loo daahaya, sababtoo ah waxaan rabnaa sida hadda shirarkii ugu dambeeyey wasaaradda amniga ay soo saari doonto go'aano hadda la filayo, muwaadin Soomaaliyeed aana kaarka aqoonsiga qaranka haysanin inuu magaalada Muqdisho joogayninba, da'du doona ha yeesho.
Waa garta. Waxaan ku weydiiyey, haddii ragga maxkamadda la saaro, qaanuunka muxuu ka qabaa inta ay xabsi mutaysan karaan?
Adi social media haddaa aadin, qaanuunka caydooba kugu qabanayo.
Ma inteesan sharci inteesan ku xukumi karaa ugu badnaan xabsi ahaan baa ka wadaa?
Garsoora, taas garsooraha weydiinaysaa, Sheekh Saalaxa weydiinaya insha Allah.
Laakiin qaanuun ma jira oo qabanaya qofka noocaan kala suubiyey intasan lagu xukumi karo?
Annaga booliisaan nahay, wixii dadka dhibsadaan soo qabanaynaa. Inta sanoo lagu xukumi kara garsooraha weliba ma ahan qof walba ma aha. Garsooraha markaas dacwadiis dhegaysanaya ee maxsarka fadhiya ayaa awood u leh. Waxaana jira category la siiyo, laga bilaabo 4 sano ilaa 5 sano, laga bilaabo 5 sano ilaa 6 sano. Garsooraha meeluu ku dheelana sharciga waa u baneeyey oo go'aan ku qaadan karo. Go'aankana garsooraha maxsarkaas fadhiyaa qaadanaya insha Allah, kaasaan u daynayna.
Waa mahadsanta.
Raxanreeb, hal su'aalaan weydiinaya, hal su'aalaan weydiinaya. Abo wikaadi, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Muudaan gala inaan ukaadi. Raxanreeb.